Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Maariya Roble. Mar kale qiso kaleeto aad u xanuun badan oo murugo saaid leh iyo tiiraanyo leh. Qisada waxa ay ila soo wadaagtay Maama Aamina. Maama Aamina aa ka sheekeynayso qisada, laakiin sida saxda ah Safiya gabar la ku dhacday oo dalka UK Maama Aamina joogtay iyo Safiya derisay ku ahaayeen. Marka qisada haafka hore, yacni maama qaybta hore waa looga sheekeeyey Maama Aamina, qaybta dambena ayadaa xaadirka ahayd aakhirkii. Marka Safiya waxay ku nooleed gobolada waqooyiga ku nooleed, meel mii ah kamid ah ee ku nooleed. Waxay dhahday Safiya dhexeena ahay, waa la iga yaraa waana la iga weynaay dhahday, hooyo iyo aaba isla joogeen. Alxamdulilah, waxay dhahday reer waxaa iska heen, yacni xaalad hoose iskaga jirnay dhahday, laakiin waxaa cunna ma weynayna dhahday, weli waa cunayn waana cabayna bay dhahday. Alxamdulilah, dugsi quraan baa la igeeyay dhahday, waa soo dhameeyey. Iskuul baan galay madrase ah, dugsi dhexa markaa dhameeyey, alxamdulilah waa weynaad, waa qaan gaaray bay dhahday. Reer baa isoo doonteen ay dhahday. Marka reerihii markay isoo doonteen, alxamdulilah, horta waxay dhahday hooyo iyo aaba yacni si fiican iskulama dhaqmi jirin, cause yacni aaba marka hore hooyo wuu dili jiray, wax caadiya ba la ahayd, because weligay yacni ma arkin ay dhahday nolol kaleeto, hooyo iyo aabay dhexdooda kusoo koray, cid kale weligay uma tagin, meel kale weligay ma tagin, gurigaas, madrasada, dugsiga, intaas baa u dhexeeyay bay dhahday. Alxamdulilah, marka alxamdulilah reere baa isoo doonteen ay dhahday, aaba wuu i bixiyey, waa la i siiyey, waa la i diyaariyey, waa la i galbiyey, ciddi baa la ii geeyey oo ayagana meesha leenala degan tuulada la daris kunahay meesha miyiga. Marka waxay dhahday alxamdulilah, waxaan u tagay dhahday maamo iyo odaygeeda oo isqabo. Waxaa u joogtay dhahday afar wiil ah, hal gabar, shan iyo ninka aniga isoo doontayba aa u joogay dhahday. Ninkii soo doontay waxaa la dhahaa Saacid aa la dhahay dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday guriga markaa tago horta marka hore waa la isoo dhaweeyey dhahday, nolol qurux badan, hal qol baa la ii diyaariyey dhahday. Marka waa la isoo dhaweeyey dhahday, muddo maalmo yacni 3 week camal anoo joogo, gabadhii oo reerka joogta baa la aroosay dhahday. Guriga iyo jikadii iyo wixii dhan anaa la wareegay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday markay gabadhaas baxdo gurigii anaa qadaamad ka noqday, yacni hawshii wixii dhan wax kasto gurigaas loogu baahan yahay baa qabanaya dhahday. Waxay dhahday maamada oo yacni sodohda wiilkayga wiilka i qabo dhashay saaid bay iigu qayli jirtay, way i canaani jirtay, wax kasta i dhihi jirtay. Marka yacni markaa dhahanne habaryaraysaan ha ila dhaqmin ama eedisaan iga dhaaf markaa dhaho, wiilka igu sii diri jirtay dhahday, wuuna i dili jiray. Soo marka waxay dhahday ani aabahay iyo hooyaday waa ogaa waa is dili jireen, ninkan hadda u tagan wuu i dilayaa, maamadan oo wiilkan dhashay iyo aabihiis oo isqaba ayaga xitaa way isdilaan. Soo nolosha dhan waxaa u fahmay dhahday yacni in dumarka la canaadsado, in la dilo, in oo normal ayba ka tahay dhahday tuulada ama miyiga markaas aa ku nooleen, wax caadi ay ka tahay dhahday inuu ninka gabadha gumeysto oo waxa uu rabo u dirsado, ma qoslaayaan, ma sheekeysanayaan, ma farxayaan, wixii laga rabo bay qabanaysaa, wax hadday qaban weysana ul baa loogu sii darayaa, yacni cunugoo dhal camal buu ku garaacaya ay dhahday. Soo marka waxay dhahday wiilasha oo xaafadda joogeen wax kastay u baahdaan anaa ii qaban jiray, yacni ayaga xataa naftikooda ima ixtiraami jirin, si qof walaalkood qaba camal ma iila dhaqmi jirin, waxay iila dhaqmi jireen qadaamad camal. Soo aniga dhan waxaa aaminay waxay dhahday inaa gurigaas qadaamad ka tahay. Alxamdulilah, waxay dhahday saas iskaga ahayn, noloshaas iskaga jirnay. Ninkii aniga ii qaba baa soo safray dhahday, wuxuu dhahay magaaladan baa kasoo wardoonaya, xaggaa baa aadaya. Marka uu soo baxay magaaladuu soo aaday, anina marka hooyadiisaa la joogay dhahday, meesha iska jooga sideeda qadaamad iskaga ahay. Magaaladuu soo aaday dhahday, alxamdulilah Xamar uu imaaday, wuu ka shaqaysa tagay. Marka bil Xamar uu joogaa dhahday, 2 week kadib uu noo imaadaa, bil kadib uu hal mar noo imaadaa. Xamar uu dukaamo iyo wax ka furtay, asxaab uu ka yeeshay dhahday, meeshii uu iskala qabsaday. Adiga lacagtaas uu noo soo diraa, muddo kadibna hal mar uu soo booqdaa dhahday. Alxamdulilah, normal ay ila tahay dhahday, waxaas dhan wax dhib ah uma arkay dhahday, waa dareemayaa, laakiin waxaas wax dhaqan caadi oo yacni laba kastoo isqabto iskula dhaqmaan inay tahay umaleynaya dhahday, sheeko la'aanta, farxad la'aanta, gumeysiga, canaadsiga, dilka, waxaas dhan normal ay ila tahay dhahday, because aabo hooyo si fiican saasay ahaa jireen dhahday, yacni way ka dambeey jirtay dhahday, aabahay hadal kuma celi jirin, ma wada sheekeysan jirin, waxna ma dhihi jirin dhahday. Maamadan hadda arkoy saasay dhahaysaa dhahday, so anigana sidii bay umaleynaya dhahday. Marka alxamdulilah, adi muddo kadib ninkayba xoogaa u kala kacday, asxaab buu yeeshay. Fikir waxaa kusoo dhacay inuu tahriibe ah oo Turkiga tago, Gariig kasii galo, meelahaas adi Yurubtaas kasii galo buu ku fikiray dhahday. Asxaab uu yeeshay, dad baxaayo, hooyadiisa usoo laabtay, wuxuu dhahay hooyo waa baxaya, aniga waxaan rabaa inaan sii tahriibo, si fudud baa lagu galayaa la dhahay, tiimaa raacaya, marka xoolaha qaarkaa haysid ii gad, waa ku baxayaa, ana xoogaa kastoo baa haystaa. Marka baxoogan ninka markuu qorsheynayo waxaa isleeyahay wuu ku wadi doonaa, waa raacaysaa noloshan, waa ka tagaysaa. Alxamdulilah.
Meel un baa tagaysaa, maamadan ba wejigeeda lagaa leexiyay iyo wiilashaa nafta ku keenaya. Alxamdulilah, ninkan waa iskaga dulqaadan doontaa. Soo hayewe, yani anoo sida ku fikiraya iska faraxsan buu maalina ka fikiraya. Markaas wuxuu dhahay lacag baa aruursanaya, waa bixi rabaa, isaas la soco. Marka waxay dhahday yani maadaama uu baxay, anna waxaa ka sugayay lacagaa noo wada raadinaya, wada bixi rabnaa inuu dhaha ka sugayay dhahday. Soo taa ku dhahay marka aniga yani misraacayna miya, maxaa kugu dhacay kaligaa, maxaa u dhowsaa, anaga dhanaa aruursanayno maan dhahdi, anaga maan dhahdi. Marka aniga bas dhehaysa dhahday. Hooyahay yaa kuwada way dhahay, maxaa ka wada xas, qofna kuma wadowsay, edab iga yeela, gurigaaga edab joogo dhan, kaligaa baxaay. Marka saas oo saas dhahaya. Marka waxay dhahday Safiya, anoo murugsan baa hay iska dhahay dhahday. Alxamdulilah, aabbaa maqlay dhahday marka inuu baxaayo oo yacni meelahaas usii socdo. Wuxuu dhahay marka aabe, maadaama guriga wiilal bis joogaan iyo hooyadaada, gabar ninkeeda ka maqan yahay inay guri wiilal joogaan joogto ceeb waaye. Marka gabadha intaa yacni kasoo shaqaysanaysid ama ka wadanaysid ama ka imaanaysid, anaa kuu haynayo, gurigeena keen, gurigeeda kusoo celi. Okay buu ku dhahay, waa isku raaceen aabe iyo saas. Anoo xaafadeyda dhici celi rabo, maamadii aa soo booday. Maya, gabadha waxay dhahday mala wadaayo, anagay nala joogaysaa, anagay nala joogaysaa. Aabihi wuxuu dhahay maya, gabadhan waxay joogaysaa guriga, nimana kuu joogaan ay dhahday, yacni kaligaa hadaa haaleed xitaa kula joogto, laakiin wiilalka ajnabiga joogaan guriga mana joogi karto dhahay, ninkeedana ma joogo, soo maahan, ana ila joogaysaa. Habartii iyo odaygii, gabadha aabaheed iyo ninkan hooyadiis baa isku qabsadeen gabadha, ana ila joogay, ana ila joogay, ana ila joogay. Maamadii iska soo booday, waxay dhahday marka haddaa gabadhaada wadatid duqow adeerow, yacni eedoo furan leh wada kartaa, eedoo madaxeeda wadata leh wada kartaa, maahane gabadhaada anaga qabna inaan gurigaaga geynin habeenka xal taga. Marka maamada saaid ay u lacag jeceshahay, ma gurigaasaa lacag inaad ku qaadatid rabtaa, gabartan keligeedaa la rabaa oo ilma xataa haysan inaa gurigaaga lacag lagugu siiyo, soo maahan, habeenka xal taga waay dhahday, saas sugin. Marka gabadha Safiya iyo Saacidkana waxay isqabaan 2 sano, waxna maysa isku dhalin ay dhahday. Ma laga yaabay dhahday inaa wadatid. Marka wuu arkay ninkan inay labadooda isku haystaan. Markuu arkay asoo yaabanoo yaa uga tagtaa, ma kanaa uga tagtaa mase kaasaa uga tagtaa isleh. Nimanka oo yani ninka oo safrinayo wadaaye oo yani wadada kusii wehelinaya wuxuu dhahay haddaa xaas tihiin ama yani lamaano dad ku socdo iyo dad kale socdo, xagga marka la tago dadka lamaanaha la ixtiraamaaho, guri la siiyaaho, hanti la siiyaaho, wax fiican la siiya. Marka fursadu u arkay ninka Saacida marka naftigiisa inuu gabadhan raacdo. Marka maamadiisa wuxuu ka dhaadhiciyay inay lacagta u badanayso dee gabadhan wado. Marka waxay dhahday haye diyaar waa wad. Marka ninkii wadaayay oo wuxuu dhahay 5 bil kadib waa idin wadayaa, lacaga soo aruursada, gabadhan lacagteeda soo dhamaystirato, adina lacagtaada soo dhamaystir, adigoo diyaar ii imaada insha Allah. Haye buu dhahay. Ninkan xamarkiisa ku laabtay, Saacidku iska shaqaysatay, gabadhan miidi ciddii la joogtay. Muddo kadib marka muddo 3 bil markay kasoo wareegatay, waxay dhahday uura isku arkay, 2 bilna ay ka dhiman tahay yacni inaa baxno. Alxamdulilah, waxay dhahday waa isku naxay, marna waa farx, marna waa naxay, cause waxaa is dhahay dhahdaa uur yeelatid waxaa laga yaabaa inaa buuxitaanka lagaa joojiyo, ninkaaga keligiis wax adna cidladan joogtid. Haddana marna waxaa ku farxay dhahday alxamdulilah inaa awlaad dhalayo, hooyo noqonayo. Marka waxay dhahday alxamdulilah. Marka waa qarinaya dhahday, muddo ma sheegin, adiga muddo bil ah aa aamusnaya dhahday, uurka waa aamusnay. Haddana waxaa is dhahay marka muddo kadib waxaa is dhahay dhahday maamadan hadaa ka qaris hadhowe hawada kula sii galaysaa, iska sheegna uur leedahay. Waa sheegay dhahday, alxamdulilah. Marka waxba yacni qof waa joogay iyo bixitaan ma geli kartid uur aa leedahay dhahays ma arkin dhahday, cause maamada adduunka Ilaahay oo wiilka dhashay lacag u jeceshay dhahday. Ninkaana wuxuu u sheegay oo qabo inuu yacni marka aniga is israacna lacagta u badanayso, marka joog iyo waxaas dhan lagama dhihin dhahday. 2 bil uur la anoo leh oo 2 bil ii dhamaatay dhahday, bish saddexaad uur anoo galaayo baxoog inoo soo baxay dhahday, lacag yaal ii soo aruuri, ciddeyda lacag ka dalbaday dhahday, haaf ciddeyda lacagta kasoo qaatay. Alxamdulilah, waxay dhahday jidkaa soo galnay, waa soo baxnay, basaa soo raacnay dhahday, baskaa soo raacnay, waxaa saarnay dhahday ilmo, naago, niman, adiga adduunyo buuxdaa saarnay dhahday. Marka alxamdulilah baska koowaad aa raacnay dhahday, nimanka iyo naagaha way sheekeysanayaan, way qusquslayaan, way far ciyaarayaan, way kaftamayaan. Naag mii ka imaad waa taqaanaaye, waxay dhahday waxaaba iga la yaab ila noqota dadkan si u qusquslayaan u sheekeysanayaan, nimankan iyo naagahan is salaamayo, iska hadlaya, iska sheekeysanayo. Inta fiir, inta fiir, inta fiir, inta fiir, inta fiir, qoorta idaasho ninkaana marba markaa saaid ay ma ugu badiyo idhaa waryaa isku xisho, ceeb waaye oo taabana xakatay dadka joog oo idhaa. Sida markay ay dhahday waa baxnay, waa tagnay dhahday, baska waadaa ka tagnay, haddana meel kalaa tagnay dhahday oonan ka seyninaa tagnay dhahday. Waa soo baxnay dhahday, safar saa usoo ahayn, meel mar usoo soconay, marba mar u istaageynay, aakhirka waxaa tagnay dhahday Turkiya tagnay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay noo fududeeyay dhahday. Markaa meeshii tagnay meelayna geeyeen dhahday, cuntooyin iyo walxayna siiyeen, habeenii maalina Turkigii joognay, haddana wadadaas sii galnay dhahday.
Marka dadkan way faraxsan yihiin. Mar waa la lugeynaya dhahday, mar baabuuraa la raacaa, mar basaa la raacaya, mar waa marba nuuc baa loo soconaya dhahday. Marka waxay dhahday nimankan iyo naagahan isqabo, niman iyo naago isqabaan, nin iyo naag isqabo, nin iyo naag isqabo, wiilal kaligood eh, gabdho kaligood eh, yacni kuwo walaale eh. Marka markasta waxaa cabsanaya dhahday marka la tahriibayo dumarka cabsanayo. Nimanka marka way dhiirigelinayaan, waa ka baxeynaa insha Allah, waa badbaadeynaa, Ilaahay anagoo nabad hana geyno, waa ku duceyna, yacni way dejinayaan dhahday. Ninkan ila socday marka gafuur kale u taagan dhahday, hadal ma leh, war ma leh, waxba ima oranayo yacni. Marka waxay dhahday alxamdulilah saa u socon dadkaan aan la yaabanahay dhahday. Marka ninkaan dhan ma bujeediye dhahday mashquulkiisa, dadkaan qosqoslaayo, sheekeysanayo, faraxsan. Ninka hadoo yani markii la lugeynayo kaleeto, ninka ilmaha asaa xambaarsan, boorsooyinka asaa qaadayo. Ninkaan ani ila socda waxay dhahday boorsadeyda anaa wata, asna boorsadiisa asaa wata, xitaa asoo og in aan xaamilo ahay waxba iima naxariisanayo, naxariis dhan maba lahan dhahday. Waxaa ogaaday dhahday ninkeyga yacni inuu aniga bis igu yahay qamarji oo aniga bis iga adag yahay. Dadkan yacni sheekeysanayo, waa la kaftamaa, waa la sheekeysanaa, hadalaa la isku tutuuranaa, meeshaas inuu hadal ka oran karin, waxba ka dhihi karin, waxba ka soo bixi karin aa ogaaday dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday waa yaab, waxaa dhahay ninkan adile oo qamarji kugu yahay, adile kugu qayqaylina, adile kugu xanaaqayo, dadkan ba lama hadli karin, maba kasaayaba laba qof oo caadi sida loola hadlo. Aniga waa yaabanahay dhahday, dadka indha fiifiiris maba ka rooni dhahday, wax fiifiiris maba ka rooni dhahday, inta day, inta day, kuwaan day, kuwaan fiiri. Marka yani markaa daymada ka badiyo qarjuufaha hoos joog wariyaa iyo aamus oo dhaa. Markaa yani isdhaho su'aalahaas iyo doodaas ay ka hadlayaan wax ku darso, markaas dhaho oo saas usoo hadlaba dharbaaxsha ugu dhufanaa, hoos iga qarjuufana. Marka nina dadka qaara oo naga soo horjeedaana marka arkeen ay dhahday soo ila dhaqmaayo, inuu maanta dhan ijukeynayo, inuu indhaha igu gubaayo, inuu hoos iga qarjuufanayo, inuu gacanta iga maroojinayo, waa loo jeedaa dhahday waxaas markii dhan. Markaasaa wiila soo booda, wuxuu dhahay waryahay gabadha maxaa isku tihiin? Xaaskayga waayo, maxaa saas ugu galaysaa marka oo u jukjukeynaysaa hore, maa dhiirigelisidoo niyad u dhistid? Haddana marka waxay dhahday marka qaar meel cabsi oo la maraayo kaleeto way qayliyayaan, ama anaa waa cabsanaa saa qayliyo, dadka qayliyayaan, ama baabuurka meel god galaya, ama waxbaa uun dhahalaabaya. Markay wax qaldamaan oo kale dadku way qaylinayaan, markay qayliyaan anina waa qaylinaya, waa cabsanaya maano. Markaa qayliyo kaleeto dharbaaxso igu dhufanaa, hoos oo iga qarjoofana, us naana ceebeynin, maxaa kaa qaldan? Haddana dadka oo ka xishoonaya waa is celiya. Akhiiran safarkeena dheeraa kadib waxay dhahday Safiya doon baa soo raacnay. Marka doonta waxay dhahday saaid bay u cabsi badan tahay, saaid bay u cabsi badan tahay dhahday. Marba dhinac, mar biyaa soo galaya, mar inay gadoomi rabtaa la moodaa dhahday. Alxamdulilah. Marka waa la qayliyaa, waa la cabsanaa, waa la muruganaa. Qof kasta intaa taqaana ha aqriso, hala sheekaysto, hala ismashquuliyo. Ninkan waxay dhahday marka doonti markaa soo raacnay oo gudubnay, haddana wax yar oo safar oo socod oo lug ahaa galnay dhahday. Marka wiila ii damqaday dhahday, boorsada weynada jiida, an naftoo i xanuunta, xaamilo waa ahay, xaamiladeeda marka dadka ma arkaan dhahday, ani la arko. Laakiin waxay dhahday alxamdulilah wiila ii damqaday markaas. Marka ninkaygu iga horeeyay dhahday, horteeda socday, ana gadaashiisa socday, boorsada weyna jiiday. Soo wuxuu dhahay marka wiila ii imaado, wuxuu dhahay keen boorsada kuu qaaday. Marka ninkii ay soo fiiriyay wuxuu dhahay ma u qaadi kartid. Kaas wuxuu dhahay maxaa isku tihiin? Xaaskayga waa xaaskaaga deeta waa ay boorso u qaadaysaa. Ninkii una ku qeyliyo isdagaaleene laba fiir isku dhufteena la kala ceshaa. Waxaa la dhahay ninkii wuxuu dhahay damba damba gabadhan oo boorso wada hadaa arko wixii kugu dhacayaa weelag. Dadkii qayliya ay dhaheen baxarana gelinina ninkan ana wada, xitaa hadhow baxar oo yacni jidkaa looga tagaya qofkaas hadhow way dilaya. Marka dadka waxa wada dadka wadaan oo safrinayaan, qofka dhibi iyo qofka warkooda diiday iyo meeshooda ku dilayaan. Adiga nafteena khatar noo horseedin, adigan ha isdilin, kala jooga bal kala leexda. Ninkii marka boorsadii u qaaday, marka kadib gabadha boorso kalma qaadin dhahday. Alxamdulilah ani waa ku farxay dhahday, kos culeysaa waday dhahday, Ilaahay ayuu ii fududeeyay. Marka waxay dhahday waa soo baxnay, akhiiran saa u soconay, waxaa galnay dhahday UK dalaq dhahnay. Alxamdulilah waa nala soo dhaweeyay dhahday, gurigaa nala dejiyay, hal qolaa degnay dhahday. Hal qol markaa degnay dhahday, waxay dhahday hal qolaa degnay, hal qol markaa deg maya hal qol iyo hal musqul iyo hal jikaa nala siiyey, maadaama aniga yacni uur leeyahay darteed, cause dadka kaleeto ma ogyihi dhahday meel ay degan, laakiin sidaas u degnay dhahday. Halka qolaa degnay dhahday. Alxamdulilah cuntooyin waxaa cunay, waxaa cabnaa noola keenay dhahday, qolkeena iska deganayna dhahday. Muddo kadib waa dhalay dhahday. Wax yar kadib aday xoogaa badan kadib waqtigay dhilayaa dhamaaday, foola ay qabatay dhahday, waa fooshe. Markaa fooshe dhahday Isbitaal ambalaas ii wacay, waa lasoo carar, waa la imaaday. Marka isbitaalka oo waxa yacni la igeeyay dhahday, naag dhan maba ka shaqeeyayso qaybta dhalmada dhan, niman bisaa qaabilsanay dhahday. Waxa imaanaya nin waay, wax ambalaasta ku saaraya nin waay, waxa ku dhaliyaya nin waay. Ninkeyga marka luqadda ma yaqaanay dhahday, wuxuu diidaya marka inay yacni qof ajnabi i taabato. Naagteyda mala taabanayo, mala wadaayo, nin ma ii dhalinayo, naaga keensada, mala fahmayo dhahday, luqadiisa ma kasayo. Muddo 2 saac aniga rafaadka yahay, xanuunka yahay, Ilaahay ogyahay, ambalaasta lay saari la'yahay, ninkan qayliya. Waxaa la waxay dhahday maamo kaleeto isbitaal ka shaqeyso, yacni luqadeena fahmayso oo luqadoodana fahmayso oo Soomaalina taqaano, ayaga luqadoodana taqaano, waa noola keenay dhahday. Waxaa la ninkan wuxuu rabo fahansiiba, maxaa u baahan tahay dhahday. Wuxuu dhahay aniga naagteyda nin iga ajnabi ma taabanayo, naaga dhaliya ha keensadaan iyo naaga qaaqaado. War waxay dhahday qaybtaan naag dhan kama shaqeyso, nimanaa ka shaqeeya, gabadhan waa isku dhimanaysaa, xaamilo waaye ee fasax. Maya, waxay dhahday wax hadalkaa dhowsa hadaa u sheegay dhahday dadkan xabsiyaa lagugu ilaaba, waxay dhahday gabadha iyo cunugeedana saasaa lagaaga wadanayaa. Walaalo macaanow, nabad hadaa rabtid, qataataa isgelin, hadaa cusubtaa, sharcina ma haysatid, iska aamus, dadkaana meeshay aadaan ka daba aad. Naftiisa u cabsado. Marka dambe uu iska yeelay dhahday, waana lasoo waday, sidii waa soo dhalnay dhahday, alxamdulilah. Muddaa isbitaal kusoo jirnay kadib waa soo baxnay qolkii. Marka hore waxaa noola ballan qaaday dhahday markaa cunuga dhala in guri kale nala sii doono. Markaa cunuga dhalnay laba qolaa nala siiyey dhahday, iyo musqul iyo jikadooda iyo raashinkooda, labada qol iyo xaafadda nala dejiyey, alxamdulilah. Ninka marka wuxuu dhahaa gabarey mi maqlaysaa? Haa. Banaan ha isku aadin, qof ha la hadlin, war ha dhihin, wax ha dhihin, wax dhan ha sameynin, dadkan dadkay cunaan, dadkay yeelaan, way ku dacweeyayaan, baxaraa galaysaa, way ku sirahayaan hadhow dharka, yacni dadka dhanoo soo wax xun la igaga sheegaayo wuxuu igaga dhigay dhahday bahalo. Marka qofna lama hadliyo dhahday. Waa baxaaya dhahday, suuqa hadaa tago wax ma aqaan, turjumaan qof ii turjumaysa ma jirta dhahday, qof oo wax weydiisan kara ma jirto, banaan wax ma ka doonin kara. Asiga dhowr mar oo iskuulka la dhahay soo luqad u barto, waa kusoo dhacya dhahday, waa soo bara waay, waa kasoo tagay, waa iska dhaafay. Marka wiilal asxaabiyaashiisa oo iska raaca, waa iska wareegaya dhahday, lacagtana la siiyo dhahday. Marka asi tan la siiyo, aniga tan la siiyo, wixii dhan asaa isku darsaay, reerihiisa qasoo kaafo u dirsado, wax yar oo guriga noo siiya, inta kale saa qaadaya, aniga waxba gacantiisa ma soo gelinaya dhahday, wixii guriga loogu baahan yahay asaa doonaayo. Waxay dhahday xaaladda adkeed anoo ku jiro, alxamdulilah, waxaa bartay dhahday maama Aamino, maama Aaminada oo qisada nooga sheekeynayso aa bartay dhahday, yacni ay isbarteen. Marka maama Aamina ay isbarteen, way isfahmeen, koos luqaday taqaana dhahday, Soomaaliya taqaana, waa iska sheekeysana, saaxiibaa naqana, way ii imaa jirto, waa iskaga tegi jiray dhahday. Ninkan waxba kama ogeyn xaaladii igu dhacday iyo wax kasto iyo saa wadada soo marnay iyo ninka yacni inuu nin fiican ahayn oo marmar i dilaayo, noloshaas soo ark, waxaas dhan ugu sheekeeyay dhahday, hal xabo ma ka reebin dhahday, wax kasto waa ugu sheekeeyay. Safiyada waa mogtahay maama Aaminada wax kasta ugu sheekeysay. Marka saaxiib bay noqdeen. Maama Aamina qof weyn oo waaye aragay ahayd, markasta way la tali jirtay, waxaan sameeyay, inta ka bax, inta saan yeel ay dhihi jirtay. Marka dambe waxay dhahday shaqo abuur, yacni marka cuntooyina maadaama aanan wax kale aqaanin dhahday, cunto kariska active aa ku ahay dhahday, active aa ku ahay dhahday. Haddana marka YouTube aa sii galay dhahday, YouTube-kaas markaa kale cuntooyinka ka fiirsada, waxaa fiirisa, okay, u baroweya, u fiiriya, iskugu daya, mar iga halaawaayeen ada aqiiran waa bartay dhahday. Inta yaroo xaafadda joogay aa cunto karis bartay dhahday, 6 bilaa joogay, 6da bilaa aa YouTube-ka cuntada ka fiirsa, waxaan kare kare, waxaan isku day, waa sameeyay dhahday. Marka cuntada iyo keeg iyo waxaas aa sameeyay dhahday, aa dariska siiya, maamadana ugeeyay dhahday, maamadan dariska sii siisaa, cuntadeeday ka heleen dhahday. Waxay dhaheen ma ku shaqaysid? Waa ku shaqaysan kartaa, xirfadaa leedahay oo maxaa qabtaa, waxaa sameyn kartaa, cuntooyinkaana sameynaynaa, Facebooka aa la gelinaa, qiimaha loo sheegaa, waa lasoo dalbana, hadhowtii laga helaayay. Saasaa may ahaa, waa baroweynay dhahday. Marka koowaad free ka dhignay dhahday, kadib lacagaa ka dhignay, waa fahanay dhahday dalab. Marka waxay dhahdeen akoon ma lihi, lacagta marka lasoo tuuro gabar oo meesha u dhalato oo dalka u dhalata aa lagu soo shubaa, gabadhaas maama Aamina akoonkeeda kusoo shubay, maama Aamina ay haayaysa dhahday. Marka ani ninkana ma u sheegi jirin, waxba kama ogeyn dhahday, koos subax soo iskaga baxo, habeenkiina u imaadaa laga yaabaa, bas maba joogay dhahday 90% habeenkaa soo jiifaa maalin inta kale uu maqan yahay dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahdeen meeshii ka shaqaysan jiray, wixii kasoo baxa maamadaas ay yahay jirtay dhahday, kas cideeda u dirsan jiray, kas waxaa adeega, yacni maadaama wax sameynaysid wax badan aa u baahan tahay, dalabaad badan, inaad adna suuq aadid, wax badan soo gadatid. Maamada ay raaci jirtay, yacni iskuulka markaa cunug geynaa maamada ay raaci jirtay, markaa wax doonaa ayada ay raaci jirtay, maskiin ahayd bay dhahday, khayr Allah siiyo, way caawisay. Ada aqiiran muddo dheer kadib waxay dhahday ninka waa fahmay, wuuna ogaaday inaa yacni kos markaa wax rabo asaa weydiisan jiray dhahday, hadda wax ma weydiisanayo, waxaa u baahda suuqa ka doonanaya. Marka wuu fahmay inaa meesha wax un ka jiraan, maxaa sameysaa oo dhahay. Haddana jikadoo gal, wixii oo arkay ana wax sameynayo dhowr mar ay arkay, maxaa dhahay saasaa jirto, waa shaqaystaa, dalab iyo waxaasaa samaystaa. Wuxuu dhahay laba mid adaa go'aanka iskale, inaad joojisid wax shaqadaa wadid iyo inaa lacagta aniga igu soo shubtid, akoonkeyga aa kusoo shubtid. Marka hayey ku dhahday, maamadii u laabatay, saasay way dhahay dhahday, ninka dii kalena wuu idilayaa, way u aqliyeys. Marka waxay dhahday.
Baroo bar asiga ku shub, inta kaleetana adiga inta ku shubo, koos waxaa adiga u baahatid saa u doonatid, ayay dhahday. Marka haaf marka waxay dhahday maamadaa ku reebtay, inta kaleetana asaa u shubay. Lacagta asiga ku dhacday waxay dhahday nus doolarkaa sii maayo, qayb cidiisa u dirsanaya, qayb asiga ku faataalayo. Waxaasa u baahan hadaa dhahay xitaa kuma soo gadaa. Canaadsi hadal daa kusoo celiso dharbaaxshada way ka horeysaa. Maba ogaba inaan dal madax banaan joogno, yacni dumarka la gumaysan karin joogno, ma oga dhahda. Ana waa iskaga safra, ciyaalkaaga aabahood waaye, ninkaa meel dheer iskaga imaaday waaye, reerkaaga say kuu ogyihiin, iska sawir mar yacni wuu istoosin doonaa isdhehe dhahda. Adiga muddo dheer kadib cunugayga 3 sano gaaray dhahday oo meesha ku dhalaay, wiil ay dhashay mugta. Wiilkay 3 sano gaaray dhahday, toos madrasaa loo geeyey. Aniga marka waxaa igu soo dhacday dhahday, maadaama maamada maalin kasta ku raacaysa ay ku turjumayso, luqadda maa baratid, waa bari kartaaye. Ninkayga u sheegay marka, waxaa dhahay luqaddaa rabaa inaa barto. Wuxuu dhahay may, anaa luqadda igu baraysa, anaa dharka ii tuuraysa, anaa rabtaa inaa ii fasaada, anaa rabtaa inaa magaalada gashto, ma baranaysid oo ku dhahay. Waa baranaa, ma baranaysid, baqda igu suray dhahdan. Wuu i dilay. Markuu i dilay yacni xoogaa waa qayqayli, waa ooyey dhahday, waa qayliyey, qaylideeda deriska maqleen dhahday. Ambalaas ciidan ay waceen, ciidankii aa noo soo garaaceen. Ninka markuu imaaday waa loo soo garaacay. Hay, inta waa la isku diloyaa la dhayaa, wax diloyaa la dhahay. Maya, anaga misdilowno dheh. Misdilowsin miyaa? I wacaa la gabadhi yaa la wacay, anaa la wacay dhahday. May, may, waa fiicannahaa dheh dhahday, luqadan isfac mukusay maano, waa fiicannahaa lay ku ekaysanay dhahday, alxamdulilah. Kadib waxaa dhacay dhahday haddana waa baranadeyda ku adkaystay dhahday. Marka markasta saas dhahay dhahday, reeraho igu diraya, aabaa igu qayqaylinaayo, hooyo igu qaylinaysaa dhahday, asiga wuu isii canaadsanayaa. Haddana daa fasaxdo waxaa isleeyahay dhahday, iska sabar, wuu istoosin doonaa, wuu fiicnaan doonaa, iska sabar. Adiga muddo dheer kadib luqadda wuu ii diiday dhahday. Maamadaa qorshe ii keentay, waa u sheegay dhahday inuu ii diiday. Qorshe ii keentay dhahday, yani waxay igu dhahday markaa meesha tagno oo meel oo sanadka mar labaad qorshe waxay keentay meel hebel markaa tagno waxaa dhahayaa maalin kasta ciddaan in turjumaan loo noqdo maxaa ugu ogolaanaysaan, labadoodaba luqadda ha bartaan. Haye, sidii u dhahaysaa waxaa la dhahaa marka labadiina luqadda barta. Waa kusoo tagay. Marka kusoo tago wuxuu dhahay maamo Aamina maxay dhaheen, anina ma rabiyo dhahay inay xaaskayga luqadda barato. Markaas waxay dhahaysaa fiiri, dadkan warkooda lama diido, samee waxay ku dhahaan, haddaa samey weyso adigaa ku hoolanay dhahda. Marka baxra gelin naftadaada, gabadhaana baxra gelinine, u fasax luqadeeda ha baratee. Haddaa u diidaysto inay keligeed baxdo ee yani magaalada aado, waxaa sameysaa dhahda adiga eeda israaca, yani waxbarashada isku raaca. Marka saasay samey jireen, cunugay iskuul geenayaan, markay madrasada geeyaan ama xanaanada geeyaan, ayaga labadooda israaci jireen waxbarashada, meesha luqadda isla bari jireen. Marka gabadhan waxay dhahday Safiya waa iga go'an tahay inaan luqadda barto. Maanta macalinka su'aal weydii, wixii kaa qaldan weydii, waxaan weydii, inta kala hadal, inta saan sameey, waxaan maxaa waaye dheh. Oo ifiiriyahay dhahday, ardada la hadal, la weydii su-aasha, yani ardada kaasoo horeysa, waxaan xayin, waxaan iga qaldan maxaa waaye, saan maxaa, maanta dhan su'aal le, wax lee qoraa, wax lee aqrinaa, wax lee weydiinaya dhahday. Marka active aa noqday dhahday, fasalka anaa ugu activesan, su-aashii wixii lees weydiiyey anaa ugu horey, farta anaa taagayo. Ninkaa markaa guriga imaano inuu ugu qayliyo, wuxuu dhahay ma sii wadi doontid oo dhahay, waxaan sabab u hadlaysaa meesha markii la tago macalina su-aal ma weydii kartid, ardayna lama hadli kartid, qofna waxba ma dhihi kartid oo dheh. Markaas waxay dhahday haye, energy bay ka dhahay, way kasoo tagay, haye dhahay. Marka meesha la imaadana su-aalaheeday wadataa. Ada akhiiran meeshii iskala qalin jabiyeen, active ay ku noqotay asiga, laakiin xoogaa waa loogu fiican yahay, laakiin ayada say rabtay ugu noqotay koos go-aankeeda koowaad buu ahaa inay luqadda barato. Alxamdulilah, luqadda yaa bartay dhahday. Marka koowaad waxaa ka barmoosay dhahday turjumaantii la ii turjumaayo, cunugeyga anaa waxbarasho geysaa, isbitaal daada anaa aadaa, waxaa doona anaa doonanayo. Haddana kadib horaa uurka yeeshay dhahday, uurka yaa yeeshay muddo dheer kadib, 9 bil ah waa dhalay dhahday. Shaqadeeda guriga iskaga watay dhahday, oo yacni cunto karintii waxaas dalabkii aa layga soo dalbi jiray, lacagta asaa qaadan jiray dhahday. Haddana wuu isii dili jiray meeshii, yacni anoo joogo haddana kumaysi ugu waday dhahday. Marka muddo dheer kadib waxay dhahday cunugii waa dhalay, sanaduu gaaray, 2 sanuu gaaray, haddana 3 sanuu gaaray, madrasaa geeyay dhahday. Sida cunug koowaad wuu weynaaday dhahday, 6 sanuu gaaray, kana 3 sanuu gaaray, madrasaa geeyay dhahday. Marka alxamdulilah, family planning dalaqaa soo siistay dhahday, ee cunug dambe inaa dhala ma rabo, inaa shaqaystaa rabo. Waxaan dhahay dhahday ninka ma shaqaysanaysid, reerka ugu diray oo igu qayliyeen ciddi aniga yani ma fahansanay dhahday. Marka ay ciddeyda kosmiya joogaan maano wuxuu u sheeg bisay qaadanayaan. Gabadhiina way fasaaday, xijaabkiiya tuuratay, dad saameed oo gaalaha ee la sheekaysataa, gaalay la hadashaa, gaalay rabtaa inay la shaqayska soo. Marka waa taqaanaa dad miyi joogo yacni oo nolol qurbo waxba ka fahansanayn, hadii wax qaldan loo sheego way dhibaatoonayaan, yacni si qaldan bay ku fahmayaan. Marka uu ku qayliya duqa, wuxuu dhahay ducaa daarabta ninkaaga warkiisa yeel. Haye ina dhahay, yaa soo baxay dhahday, shaqadii yaa raadsaday, waa soo helay. Marka waxaa ku qanciyay dhahday shaqada lacagta kasoo baxda dhan inaa akoonkiisa ku shubaayo. Marka haye dhahday, waa soo shaqo tagi jiray dhahday, lacagta akoon shaqada qayb marka akoonkiisa ku shubi jiray, qaybna akoonkeyga, akoona soo samaystay dhahday, marka akoonkeyga ku shubi jiray dhahday. Marka saas ahaataba lacagta saa qaadi jiray dhahday, waxa u baahdo wax kasto yacni aa soo gadi jiray dhahday. Noloshay normal iska ahayd. Ninkii Warkiisa dhag maba u qaba jirnay dhahday, dooqay qayli asaa qayliye. Marka waxay dhahday markaa shaqo fiican helay dhahday oo lacag fiican leh. Shaqadii markaa helay, waxaa asna wuu shaqaynayay dhahday, anna waa shaqaynayay. Marka waxaa dhahay dhahday gurigaana ma anfacayo, cunug labaadna waa haysanaa, guri ka weyn inaa degno waa ilmaha inay qol kaligooda helaan waaye. Saas miya ahaa haye. Ninka asoo diidan oo qayliyayana meeshii tagaa codsaday dhahday inaa guri kala rabo, guri kalaa soo kiraysanay dhahday. Alxamdulilah, oo kii ka weyn oo ka qurux badanaa soo kiraysanay dhahday. Maamadii saaxiiba baan ahay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday muddo dheer kadib haddana shaqadii waxay dhahday marka doqonimadeeda waxay dhahday lacagta yacni ninkan baa maalin kasta asaa qaadanaya, anna waa shaqo tagaya. Haddana shaqadii buu dhibsaday dhahday. Marka maadaama aan shaqaynayo, waxay dhahday waqti ma u hayay. Subaxii haddaa soo kacay dhahday, quraacdii haddaa buufsiista, ilmahana diyaariya, madrasadooda sii geeya, shaqadeeda sii aada, haddaa imaada cashadeeda karsaa, waa seexan, anoo hurdaa u imaadaaba. Jaanis dhamma wuu isku haynay dhahday, doodiisa iyo murankiisaba jaanis buu hayay. Markaasuu markuu imaado wuxuu leeyahay maalin kasta marka maka daalay dhahday inuu idhaho shaqada iska dhaaf, shaqada iska dhaaf, shaqada iska dhaaf, joog, ma rabi inaa baxdid, aniga gurigan joog, warkeyga yeel, inaa iga barmoostida rabtaa, waa kibirtay saan u dhaha. Marka yacni wuxuu jecel yahay markasta inuu gacanta ku haayo ayada oo kantaroolo oo amarkiisa bis ku shaqeyso, wax kale aysan ku qaadanin oo rabaa. Ayadana waxay rabtaa inay noqoto qof fiican oo yacni shaqaysanayso, familkeeda wax u tarto, nafsadeeda wax u tarto, ilmaheeda wax u tarto bay rabtaa inay noqoto. Ayada go'aankeeda bay qaadatay, shaqadeeda bay aadaa. Maalin kasta ka jooga dhaa hooyo ku dira, hooyada waxay dhahay haya hadda waa joogaya. Subax marka la gaarna fagay dhahay. Maalin kasta marka uu daalaya maana soo u dacweynaya, wuu isku xishooday. Maalinka dambeeto maamadu inuu laasti ugu dar ee hooyada ku qaylisay. Maalinkaas waa yacni ducay habaar dooraa leedahay, ducadii aad doorto. Maalinka koowaad shaqada waa ka doogay dhahday. Maalinka labaad fak ayna dhahay ilmahayga diyaarsada, soo hurdaaya, baxaya, isdiyaariya, shaqadeeda aaday dhahay. Shaqada markaa tagay, markuu soo kacay ilmihii wuu waayay, anigu waay waxay is dhahay iskuulkii ilmihii u wata amaleynaya. Muddada soo u sugayo sugayo waa soo laab waaya. Waa soo baxay, shaqadii oo igu imaaday anoo joogo. Haa, shaqada soo aaday maahanoo balan ma lihid adigo dheh saana inuu fiirsa. Waxaa dhahday fiir, dan ha kaa dhacday, gurigaaga aad oo soco, aa kaa shaqaystay, iga tag, wax waalanaa tahay. Wuu baxay, gurigii oo galay oo iska soo tagay dhahday, gurigii oo imaaday. Aniga habeenkii maqribadii camal 11 saac meelahaas isku imaanay dhahday. Markaa xaafadda imaanaba ninkan fadhigii oo fadhiyay dhahday. Markaa imaanaya waa imaanay fadhigii, yani ilmihii keenay dhahday, dharkaa ka bedel, cashadooda sii, waa kala seexiyey ilmaha. Markaa kala seexiyey fadhigaa iska fadhiistay, asuu iska baxay dhahday, marka wareeg uu aaday. Markuu soo laabtay fadhiga anoo fadhiyo ii imaaday dhahday. Markuu ii imaaday wuxuu dhahay haye, ma fiican taha? Waa wada hadlaynaa, ha tegin, meeshaada fadhiya. Saas miya ahaa? Haye, waa fadhiyay dhahday, meesheeda fadhiyo. Marka wax kasta oo igu dhacaya maamadu way la socotay dhahday. Markasta waxay dhihi jirtay maa dacweysid, ma yacni iskala hadashid, meeshaan wadan xur ahaa la joogaa, nin muxuu kuu dilayaa, muxuu ku gumaysanayaa, war ma iska hadashid. Anaa waxaa isdhihi jiray ilmahaaga aabahood waaye, xabsiga u quurtid iska dhaaf. Haddana aabba isoo habaaraya dhahday ninka hadaa wax ku sameeyo. Marka waa iska saas darteed iskaga aamusnaaya dhahday. Marka waxay dhahday imaa wuxuu idhahay saaka waa kasoo xanaajiye maan oo iga hortagaare wax waalnaatee soo dhacay tiyo haystaa dhahday. Marka ilaa ninkan mindiya farqa ku jirta dhahday, anigana ma ogi nin mindidii yani meesha soo fadhiistay. Markaas wuxuu dhahay waa shaqada u aaday, waa waalinta, shaqada ma iska daanaysaa? Oo dhan ma iska daanaya dhahay, shaqadii waa shaqaysanaya, waana shaqaysanaya, aniga familkeyga iyo nafsadeyda iyo awlaadeyda inaa wax u taraar waa, adigana gacankeed baa taa, waxbana ma siinaysa ama saas dhahaysa. Haa, mindida iska qabsay, dhaw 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 dhaw, ilaa heer ay dhimatay ay gaartay. Maamadaa ka sheekeynaysa mugta. Markay yani gabadhii mindida soo ugu wada naftoo ka siibay dhahda, way dhimatay. Wuu qaaday, wuxuu dhex geeyay qolka jiifka, busta buu ku daboolay, dhiiggii ka xirxiray. Habeenkii marka ilmihiina way hurdisiisay moogtahay, habeenkii sidoo iskaga seexday. Subax waag markuu baryo ilmihii waa soo kaceen, hooyadeen aawo, qolka way ku jirtaa? Ma iyo ma gelaysiin oo dhan, qolkana ma gelaysiin, ayadana ma soo fiirinaysiin, ee soo baxa. Anaa madrasa quraacdii aa walba quraacna ma taaloo dhehe. Ilmihii oo dharkay ku seexdeen qabaan buu soo waday madrasada. Markuu midna markay xanaano joogaan, midna meel oo kaleeto, laba laba meelay kala dhigtaan adig. Midka weyn oo meeshii geeyay, midka kaleetona meeshuu geeyay. Gudahana muu gelin, irdo ka istaajiye, kana irdo ka istaajiye. Buug ma wataan, boorso ma wataan, dharka uniformki ma wataan, dharkay xal ku seexdeen se u wateen, kii irdo ka geeyay, kana irdii ka geeyay, ma gelin. Marka ilmihii meeshii inay istaageen, mid kasta meeshiisa ku ooyay, mid walba qofaa arkay, kuwaana tiima arkeen, kuwaana tiima arkeen. Ciidankii yaa la wacay, ilmihii yaa la waday, meeshii yaa la geeyey, waa la wareystay. Waxay dhaheen aabbaha saas ma yeelay, intuu nagu soo tuuri, hooy aawa daa dhahnan ma arkin oo quraacna ma soo siin, dhar ma wadan, buug ma wadan, waxna ma wadan. Saas miya ahaa? Hay, sidii yaa lasoo baxay. Ninkii yaa lasoo wac, taleefkiisa ma qabanayo. Naagtii yaa lasoo wac, taleefkeeda ma qabanayso. Ninkii wuu baxsado, meesha uu ka baxsaday, naagtan guriga ku xiray ayadoo meyd ah. Waa la imaaday guriga, dii la imaaday meedaa oo dhex jiifa, gabadhii oo meedaa aa sariirta kor taala ayadoo daboolan. Ciidanka dhinaa la isku wacay, meydkii yaa la bixiyey, ninkii yaa raadis lala galay. Marka waxay dhahday xilligaas xilligii coronaviruska ee hadda ahaa laheen mar roo baxsan lahay, ninkaas lama qaba lahayn. So yacni marka duulimaad iyo waxba iyo buxbuxuu ma jirnay dhahday, socod dhan isku socod ma jirnay dhahday, saas meel kasta way xirneed. Marka meeloo ka baxa soo raadinayo meesha busteejada joogaa la tagay dhahday.
Waa lasoo qabtay marka, dhab waa la xiray dhahday. Ninkii 20 sano xarigaa lagu xukumay, 20 sano xarigaa lagu xukumay, iyo 20-ka sano markay u dhamaatana in oo Soomaaliya loo celi doono oo toos loo tarxiili doono. Gabadhiina Allah u naxariisto, sidii baa lagu duugay dhahday. Ayadoo og yacni nin bahal inay guriga la joogtay, haddana iskaga sabraysay dhahday. Si waxay isdhahaysa ninkaaga waaye, iska dhaaf. Asigana wuu garan waayey inuu u daayo nolosheeda, wuu dilay dhahday. Aqiira nafta uu ka siibay. Gabadhii way dhimatay dhahday. Ilmihiina waxaa la wareegeen nimankii gaaladii baa la wareegay dhahday. Ilaahay ha badbaadshay dhahday awlaadaas yariista ah. Marka qisadii Safiya meeshaas bay ku dhamaatay. Aakhirkeeda say u sabraysay oo u dilay oo u dilay, dilkoo baadiye kala soo bilaabo, Muqdisho ku keeno, Muqdisho kasoo wado, toos UK u geeyey, aakhirkana naftuu ka siibay, wuu dilay. Ma shaqey kartid, nimanaa la hadashaa iyo saanaa yeeshaa, u dilay. Markii oo la wado maxkamad lasoo saara, waxaa la maxaa u dilaysaa gabadhan? Gabadhan waxaa dhaho ha shaqeyn way diiday, ha bixin way diiday, niman hala hadlin way iga diiday dhehe, shaqada iska dhaafaa dhah way diiday, lacagtaan ii dhiibaa dhah way diiday. Yani waxay rabtaa dhahay in aniga tagto, ifuray dhahda. Marka ugu dambeysa habeenkaas ay kala wada hadlaayeen, habeenka horreeya, shaqadeeda ma ka tagayo aniga, inaan shaqadeeda ka tago aa rabtidna adiga waa ku dacweynaya, toosaa laga kaa wareejinaya, ama iska kay fur, xurnimo magaalkaaga iskaga galay dhahda. Ani ilmaheyna iga bax, nus doolar lacagana kaama rabna, anagaa noolaa helo, anaa ilmaheyga u shaqaysto oo 20 jir u idaa, aniga nafsadeyda la idaa. Markaas wuxuu dhahay furiin cirko kaa xiga, adna waxay dhahday inaa shaqada ka taga cirka kaa xigta. Sidii baa ku kala oo ay ku kala tageen dhahday, sidii yacni aa iskugu dambeysay. Marka maamada intaasay u sheegtay inay furiin ninka ka dalbatay oo ninka furiin ka diiday, shaqada ka tag dhahday, ee dhahday markaa furtid baa shaqada ka tagaya, markaa furiinkay ogolaatid baa shaqada iska dhaafaya. Marka yacni sidii bay isku haysteen, anna kuma furaayo, adna shaqada kama tagaysid, anna shaqada kama tagaayo, adna anna kuma furaayo buu dhahay. Sidii aa iskugu keeni dambeysay dhahday. Galabtii saas ugu soo tagtay, markay shaqada ka baxday maamada is soo arkay moogtay. Habeen guri markay tagtana wuu dilaba ninkii, subaxiina meedkeeda laga soo bixiyey. Ninkii waxaa ku haysa sheeg dil laan, wuxuu dhahay shaqada ka tag baa dhahay, shaqada iska dhaaf baa dhahay, guriga ha ka bixin baa dhahay, meel ha aadin baa dhahay, inay iga barmoostay rabtaa, inay iga tagtay rabtaa, inay wax qabsatay rabtaa. Bal waa kaasaa, ma xabsi bay kugu jirtaa, waa kaasaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ragga qaar waxaa waaye xayawaaniin, xayawaaniin axmaqiin ah waa weliba. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay rabbi raxmaan oo kuwa xalaalka ahna inta muslim Allah ku aadi. Marka Safiya yacni aakhirkeeda sabarkeedii, sabar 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 saa isku lahayd, aakhirkii malakamuudkeeda buu noqday ninkii aa dhimata le, sabab baa looga dhigay. Ninkiina xabsi buu ku jiray, ilmihiina waxaa qaadatay gaaladii baa qaadatay. Iyagana Ilaahay ka badbaadishay awlaadaas. Marka waa kaa qisadii, halkaa bay ku egtahay. Fadlan page hadaa ku cusub tihiin subscribe, like, share, comment, waxba ha inaga hilmaamina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.